Waxaan rabaa maanta inaan uga hadlo meeshaan, hadduu Ilaahay yiraaho. Hadduu Ilaahay yiraaho, kulli waa idin salaamaya. Jamco wanaagsan, jamco khayr la Allaha nooga dhigo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay yiraaho, inkastoo ayaanta iska xanuunsanaho, waxna aanan la soconin. Waxaan rabaa horta kowdii hore dadka lacagaha iisoo diraayo oo yacni waxaa ka qayb qaateen gargaarkeyga intaa helay oo lacag ee horta dadka waa umahad celaa. Waxaa jirto lacago oo shirkadda yaalaano, oo waxaa jirto lacagta marka waxaa lagugu xiraa afarta nambar oo siriyada. Hadda lacago badanaa yaallo oo ku xayiran dadka Soomaali, dadka oo lacagaha iisoo dhiibay. Horta jasaaka Allaha kheyr aa leeyahay. Waxaan ka codsahaa inay warqadda caddaynta oo yacni rasiidka ay iisoo diraano siyaa lacagaha usoo qaato. Marka lacago badanaa yaalaano oo ku xayiran sida Soomaaliya ma aho Sacuudiya. Soomaaliya waxa waaye qofta taleefonkeeda ugu dhaceey. Marka inta waxa waaye warqadaas caddaynta ahaa lagaa rabaa. Waxaa ka codsaa ummadda Soomaaliyeed ee wax iisoo dirtay. Ani intii warqad iisoo dirta lacagahooda waa helay, intaa warqad iisoo dirina lacagahooda ma helin. Marka waxaan rabaa warqadaha inay iisoo diraano, igu soo hagaajiyaano, marka siyaa lacagtii usoo qaato. Marka waxaa idin leeyahay horta waa mahadsantihiin, jasaaka Allaha kheyr, Ilaahay kheyr Allah idinka siiyo. Intaas haddaa ugu baxo, waxaan rabaa oo kalo inaan ka hadlo arrintii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh arrintiisa inaan ka hadlaa rabaa oo si fiican uga hadlo, iyo wixii jiro iyo baraha bulshada waxa ka jiro iyo ninka Daahir Calasow la dhahaayo arrinta ka jirto. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay dadka Nabad iyo Nolol taageera caawa waa la hadlayaa, wiilasha, gabdhaha, kulli waa la hadlayaa. Soo dhawow Deeqo. Wiilasha iyo gabdhaha kulli waa la hadlayaa. Waxaan ula hadlayaa arrinta oo Daahir Calasow wado. Waxa waaye Daahir Calasow arrintiisa haddaa idinka sheekeeyo oo dhibaatada uu ka wada Facebooka, gabadha Soomaaliyeed ee oo hayso Niciimo Joker la leeyahay. Niciimo Joker waxaa leeyahay, ani horta baraha bulshadan ku jiraa, wax walbana way igu dhacaan, wax walbana waan arkaa, wax walba waa lee yiraahaa, waa leecayaa, mana ooye. Meesha dil ma yaallo, dagaal ma yaallo. Waxaa la rabaa, waxaa la yiri dab ay naagu shiday ma damo, dab ay naagu shiday ma damo. Daahir Calasow waa nin nolosha ka dhacay, waa nin yacni wax inuu qaso ee qofku dhegan yaha maani si kalaba uga bixin. Marka waxaa idin leeyahay xaajada aada leedihiin Daarood Hawiyo ma taagno. Waa arrin siyaasadeysan, waa arrin oo shacabka Soomaaliyeed layskaga horkeeni rabo, waa arrin ogaada, waa arrin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyneheyna xafidillah ayaa leenahay madaxweyneheyna. Waa arrin ina dadka inta layska hor keeno taageeradiisa hoos loogu dhigo. War waxaa idin leeyahay wiilal Soomaaliyeed oo dhaarahayaan arka oo Daahir Calasow u dhaarahayo. Daahir Calasow wax walba lagu qaban karaa, waa la ogyahay, Yurub oo idinla joogaa, waa la dacwey karaa, wax walbaa lala mari karaa. Niciimadan oo haysa hadda dhehayso aad dacwey karto, naag sharci Maraykan haysato waayo sida lay sheegay, ayadaa dacwey karto, meel iska saari karto, ayadaa caddaynta ay ku hayso meel walba ugu waxay karto. Waxaa idin leeyahay timir lafaa ku jirto, Naciimo naftigeeda lafaa ku jirto. Ani kuma dimbaabayo, waa gabar Soomaaliyeed, ooyinteeda way idhibay. Waxaa idin leeyahay marka Daarood iyo Hawiye iyo waxaas wax jira ma aho. Daahir Calisowna Hawiye ma matalo. Daahir Calasow waa Ilaahay qof oo soo dhigo. Maalinkuu Xasan Sheekh madaxweyne ahay saanu ugu taagnahay, Farmaajo saanu ugu taagan yahay, oo waxa waaye ninaaba dowladnimo rabin. Marka nin webi buuxa hal malaaya uraya yaa la dhihin, yaa Hawiye iyo Daarood loo kala safanin. Meesha qabiil ma taalo. Wiilasha Soomaaliyeed waxaa leeyahay Daahir Calasow meeshuu joogo waa taqaaniin. Waxaa idin leeyahay marka waxaa arrintaas siyaasadaysan yaa idinkula gaadin meel kale. Xasan Sheekh xagguu ka bilaawiyo. Xasan Sheekh.
Muqdisho ka bilaaway hadda waad maqlaysin. Hawiyaha anaa kasoo jeedo, runta aniga runaa laygugu yimaadaa, maayna been layguguma yimaado. Ilaahay horta afkayga been Allaha ka dhowro. Waa xanuunsana, anoo xanuunsan haddana waa adkaysa waaye. Ilaahayna haye caafiyo insha Allah, waana caafimaadi doonaa. Horaana idinku sheegay, horay aa idinku sheegay, horay aa idinku sheegay inaan ahay Calansido, inaan ahay qaran difaac, inaan ahay. Horaa idinku sheegay. Xasan Sheekh ninka la leeyahay nin madaxweyne soo noqda waaye. Soomaaliya xaaladeeda waa loola ogyahay, Soomaaliya xaaladeeda waa la yaqaanaa. Taliyaha ka taliya aagaas ee nabad sugidda, nabad sugidda yaa dhihina, ee asluubta waa yaqaanaa. Taleefankiisa waa haastaa, waa dhihi karya waa soo socdaa, jidka halay baneeyo waa soo socdaa, wuu dhihi karyaa. Dagaal inuu ka kiciyo Cabdibilo xoog ku maray. Soomaaliyey, Ilaahay ha laga cabsado. Dadka Abgaal Ismaan caawa waxaan leeyahay ee meelaha ka hadlaayo, war xaq iyo baadil kala saara, xaq iyo baadil kala saara. Adduunya waa laga tegayaa, adduunyada waa laga tegayaa. Xaq iyo baadil kala saara. Madaxweynihii hore waaye, sharaf buu leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Madaxweynuu kusoo noqday, dadka dhan wuu matalay, waa matali haa. Marka inuu maanta asigoona og oo wax soo ogeysiinin, war sharci iyo kala dambeyna adduunka ku dhaqmaa. Adduunka waddan dagaalo ka soo baxay ee qarax iyo adduunyo iyo wax walba laga cabsahayo waa iska socdaa, meel walba waa galayaa. Meesha waxaa ku taala intaasoo wasaaradood, waxaa ku yaala xabsiga weyn. Ammaankiisa in la adkeeyo waa lagu qasban yahay, waa lagu qasban yahay. Haddii lagu baaro ma dhalaa kaa jabayso. Haddii lagu baaro madaxweynaha hadaa rabto, haddii inta lagu baaro haye inta soo degto oo dhihi karyaa aniga madaxweynihiya ahay ee ogaada u dhihi karyaa, waana la sii daayaa, dhib weynba ma jiro. War waxaa idin le walaala Soomaaliya, Soomaaliya xaggee loo jeedaa? Ani warar markaa mararka qodood waxaas arko madaxa i xanuun. Xaggee loo jeedaa Soomaaliyey? Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay Abgaal Ismaanow, war waxaa la yidhi wubu buuxa hal malaayaa uriyo ma aho. Xasan Sheekh wuxuu yidhi orgiga baroorta ka weyn oo yidhi, orgiga baroorta ka weynaa la yidhi, wuxuu wada iyo webiga yaa weyn waayo. War dhibaatadana hayso waa ujeediy, Shabeellada Dhex dhibaatada ka jirta waa ujeediy. Abgaal Ismaanow, Shabeellada Dhexo ninka la leeyahay waxaa la leeyahay maxay ahayd ra-iisul wasaareheen iyo wasiirada tagaan, horta waa umahad celiya ummadda Soomaaliyeedna insha Allah inay dadkaas baahan usoo gurmato waa rajayha ay sadaqa ka dhiibato. Dowladdana waxay awooddo inay dhiibto insha Allah, wayna dhiibiy, way tagtay. War Shabeellada Dhex waa aragta waxa ka socdo Shabeellada Dhexo, Jowhar oo dhan way hareereysan tahay. Caawa Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu Muqdisho dagaal ka kiciyo oo heereebal dagaal ku kiciyo. Daahir Calisownu meesha saa horta dadka ina fahantiino, walaalayaalo, inaa fahantiino. Ninkaa soo qaylaya iyo naagtaa soo qaylaya maxay iskugu qayliyeen? War nin rage ee yacni hadduu xataa caayo oo caayo caayo meel duleesha kaagalamis, habeen iyo maalinaa lay caaya, habeen iyo maalinaa lay caaya. Waxaa loogu soo korshay hooyaday, ani waxay ugu soo korisay dad xoola dhaqataa ahaynay, xoola dhaqato oo ahaynay. Cayaaraha marka la aadayo waxay dhihi jirtay ilmaha dagaal haddaa iga geli rabta, wiilasha haddaa dagaal iga geli rabtid oo hadhow soo ooyi rabtid, haddaba ha aadin ay dhihi jirta, hadda ha aadin, naagdabayshuto ma damo. Maalinkaa ooyo oo iraaho walaalkay la dilaaye ma ogi, asaga wax dilaaye ma ogi. Akhlaaqda waa laysku soo korshaa, meelaha qotoodna waa laga yacni waa laga gaabsadaa. Haddaa naagta waa laga gaabsadaa, ooyinta qoteedna waa layska dhowraa. Ragga layskuma laayo, ragga layskuma laayo. Daahir Calasown waa la yaqaanaa, habeen iyo maalinaa la dacweyn karaa asoona dagaal birnan dhicin waxana dhicin. Wiilasha Soomaaliyeedo waxaa idin leeyahay arrintaas arrin siyaasadaysan waaye, arrin Haweeye iyo Daarood laga dhigi rabo waaye. Daahir Calasow dabshida waaye. Daahir Calasow aniga ciyaal orfan waaye abad leeyahay. Daahir Calasow meeluu ka yimidba ma aqaano. Naxtin malaho oo naxtin malaho oo ummadda Soomaaliyeed ka unixima oo koo magac loogu haystaa oo koo wariyo u haystaa oo ko shirkada ku dhegan yahay, wax loo ku dhegan yahay. Subxaan Allah, wax loo ku dhegan yahay, ya wax loo ku dhegan yahay. Fiiri, shirkad maruu ku dhegan yahay, Hormuud maruu ku dhegnaa jiray, Hormuudkan hadda oo isaga ninka heebta uu sheegaayo leeyahay hebel Jimcaale leeyahay ayaanu ku dheganay. Nin magac leh iyo naag magac leh iyo dowlad naceeb uu ku sifoobay. Ani waxaan umaleeyaaba ciyaalka macamisiyaa soo korshay inuu yahay oo hooyo iyo aabba lahaynin. Ilaa qofta hadday hooyo soo koolkoolinin ee waxayni naxtin ma laho, akhlaaq xumada maas inuu ka kenyaabaan umaleehaabo oo ciyaal orfana yahay Daari Calisow. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, Hawiyena ma jiro, Daaroodna ma jiro. Wiilasha Soomaaliyeed ee dheerahayan waan arkaya. Dab naagash, dab naag shido ma damo, dab naag shido ma damo. Waxaa idin leeyahay, ayadaa iska celi karta Niciimo Joker, ayadaa dacweyn karta, naag sharcila waayo. Yurub kala dambeynaa jirto, caddaynaa jirto, waxaa jirto caddaymo. Haddaad keentid oo Daahir Celis ku xirmaayo. Naagaha ayaka awood leh, Ilaaha awood leh Yurub ka leh, naagaha Yurub ayaka awoodda kale. Nin muxuu ka yahay Yurub? Ma nina ku caay karo Yurub? Maya, kuma caay karo nin Yurub adigoo naag eh. Wallahi inuuna juu ku dhihi karin. Niciimoy, waxaa leeyahay timir lafaa ku jirto ee walaalay, ummadan Soomaaliyeed ha isku laynin. Waa laysoo caayay, saanaa lee yaray, kanaa lee yaray. Waryaakhayow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso leeya Niciimo. Intaasaan ugu soo heraya. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, dariiqaad haasiinay Nabad iyo Nolol ku taageertin horta ha gafina, yay meesha naqanin. Waa inta la rabana waa Hawiye iyo Daarood. Xagga Camar waxaa la rabay ninkii madaxweynaha Farmaajo xabadeeyey. Marka waxaa idin leeyahay, Xasan Sheikow, Xasan Sheekh, orgiga baroorta ka weyn waa sheekadaada. Walaalow, haddaa ummaddan dhacday, haddaa ummaddan oo hurisay, ummaddan haddaa waxaysay, war dhibaato u geysatay, 10-ka tignikoo wata ku xuray, ku xuray Ceeldheer. 10-ka tignikoo wadatid Ceeldheer inta tagtid, nin raga hataaye xuray ee ummadda dhibaatada ka dulqaad. War dalkaadii meeshaa ka timidaa baaba'san, meeshaa ka timidaa biyo dhex jiifto, meeshaa ka timidaa caawo baahi hooyo balaanbalayso. Waxaa rabtaa inaa Xamar inaad dagaal geliso, Xamar inaad dagaal gelisaa rabtaa. Waxaa leeyahay odayaasha Abgaal Ismaan, waxaa arkaya koo imaan u ekow, imaan u ekow waa erahaa ee dhahay imaanka Abgaal Ismaana ahay. Xaggee ku naqatay? Imaam waxaaba joogay, intay ku naqatay? Imaam Maxamuudaa joogay, intay ku naqatay? Ii sheeg intay imaan ku naqatay. Calimeeda Allah u naxariistaa ku calaamo saara. Calimeeda ma Abgaal le, Allah u naxariiste. Afar odaya inta meel kugu kaysatay, imaanka intay noogu naqatay? Imaanka Allah kaa qaadeen ee dhahayaan arkay madaxweynihii hore lala dagaalay. Ilaahow iimaanka Allah idinku uro. Odyaalow naga leexda, odyaalow dagaal ma rabno, Muqdisho inuu dagaal ka dhac ma rabno, edab darra ma rabno. Xasan Sheekhna Ilaaha qabahaayo. Waa habe maalin Jimca, Ilaaha naga qabay Xasan Sheekh. Waan meel walbaa ku rafaasana. Sacuudi Carabiyaan jooga, dhagax yar, dhagax yar ay ugu jiraa caawa meela aan istaaga la ahay. Haddaan dowlad adag leeyahay maxaan ahaa lahay? Waxaa laysoo sheegay safaaradan, yani waxaa laysoo sheegay Sacuudi Carabiya wiil 6 bilood ku xiran, 6 bilood xabsiga ku jiro. Waan wareysan doonaa insha Allah, nambarkiisana waa keeni doonaa, Facebookaa soo dhigi doonaa. 6 bilood uu xiran yahay, 6 bilood. Haddii daacad loo adeegay, 6 bilood oo xabsiga ku jiraa. Waa nin Soomaaliyeed, Itoobiyana lala qabtay. Safaaraddii Etoobiya way diiday, taynana uma tegin. 6 bilood oo wallaahi xabsiga ku jira. Safaaradda Etoobiya waxay tiri af Axmaari haddaa aqooni kuma rabno. Inuu Soomaaliya Etoobiya kasoo jeedo in kale xataa ma og. Waa wareysan doonaa insha Allah, nambarkiisa haddaa laygu maqan yahay. War meel walba rafaadaan ugu hayo, meel walbaa ku dhibanahay. Waxaan rabnaa dowlad adag, waxaan rabnaa dalkii oo horumar gaaro. Waxaan dhex fadhinaa biyo, waxaan dhex fadhinaa dhibaato, waxaanna haysato meel walba saana ugu dhibanahay. War dhagax yar oo maanta $200 lagu bixi hayo ah, intaasoo kun iyo waasta lagaga qato ah iyo walaalow ininteyda da-aysaa. Ninna wuxuu rabaa inuu burbur sameeyo, ninna wuxuu rabaa caawa inuu dowladda inta dib u celiyo ee burbur sameeyo, dhibaato geysto. Ma ka aqbali karaa Soomaaliya? Soomaaliyey ma ka aqbali karaa? Kama aqbali karin. Waxaan uga aqbali karin, waxaa rabaa dowlad Soomaaliyeed, waxaa rabaa dowlad ii damqato.
Caawa dadkayga ii damqado maanta, alxamdulilah, shuru ilinta iga tirtiray. Igama tirtirin dowlad, waxaa iga tirtiray dadka Soomaaliyeed aa ilinta iga tirtiray. Aa yaray, maxaan ku samaynaa? Maxaa laygugu damqaday? Maxaa laygugu damqaday? Ii sheeg. War dhibaatada naga daaya. Waad u jeedin Gado midda ka dhacday caawa. Waxaa la ilmeeya waa Gado. Gado midda ka dhacday, Kenyaan nyaanya we aqoos dhan laayay. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay si deg deg eh, aawa ciidamada la dhisaayay? Aawa ciidamadii dufcaya dufcashina lasoo dajaa la dhahaya? War Kenya aan ka aarsano, Kenya aan ka aarsano. Hub waa haysatiina, beledka Xaawo, Beled Xaawo inta geysiina ilaa Bambaaso burburiya. Kenya maxay tahay? Ii sheeg. Kenya managa xoog badan tahay? War ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed dagaalamaayo. Soomaali waa la yaqaanaa. Waxa maa naqana hadda, maa waxaa naqana baranbaro. Soomaaliya hadda bay baranbaro naqatay. Aawa ciidamadii lasoo dajaaye? Caawa maalin walba ila yiraa hooyo Soomaaliyeed iyo ilmaheeda aa Kenya duqaysay. War waxaan u adkaysan karna ma oho. Dowladda Soomaaliya canaanan u diraya, waana u sheegayaa, haddaana ma tashiino shacabka, ma tashiino. War shacabka u hiliya, shacabka xasaanadaa sidiin, shacabkaad u sidiin, uma sidiin heer habal, heer habal. Oday walba meelo soo fadhiisa iyo safaarad walba meelo soo fadhiya, yaa tihin heer habal, heer habal, heer habal. Ma anigu maalin walba ku shaqeeyayna, maalin walba heer habal maa ku shaqeeyayna? Ii sheega. Safaaraddaa tagta haddii lagu leeyahay yaa tahay, yaa u dhalata lagu leeyahay. War saan kuma jiro karne. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, dadka safaaradaha joogo ee wax aan qabanaynin mugooha ka hadasho, ee ummadda Soomaaliyeed xabad u qabanaynin, ee heer hebel yaa u dhalatay? Meed yaalla yaa u dhalatay? Heer hebel meed yaalla laleeyahay, heer hebel yaa u dhalatay? Yaa u dhalatay? Meedaa yaallo? Adigaa matasho, xasanaadiisa adaa meesha ku fadhido. Ummadda Soomaaliyeed xasaanadeeda idaa meesha ku fadhido. Ee heer hebel yoo u dhalaya? Meed yaalla ka waran, yoo u dhalayay ee in la dilay in kale xataa ogeyne baaritaan rabo, hala raadiye qabiilkiisa. Soomaaliya mana qabataa? Mana qabataa inaan xabsiyada ka oyno? Mana qabataa? Maxayna meesha noogula fadhiyaa? Ii sheeg. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka Rooble la leeyahay, wallaahi oo billahi oo tallaahi, xasaanadaa sidiin, madaxiina meesha ugu sidiin, inuu halna nagu laayo, inuu halna nagu laayo, yani Kenyaan nagu laayo madfac, safaaradihiina wax noo qabahaynin. Waxaan dhegaysan karna ma aho. Xasaanadayna waa waxa maa ku sidiino. Waxa magaca ku leedihin waa Soomaali. Waxaa magaca ku leedihin dadka maanta maamulka noo hayo, ilaa agaasimo, ilaa madaxweyne. Caawa xasaanada anakaa noo sidiin. Haddaan ana Soomaali, xasaanada anakaa noo sidiin. Ee ummadda Soomaaliyeed ha loo gargaaro. Waxaan ka cosahaa dowladda Soomaaliya, wiilka Soomaaliyeed ee 6da bilood ku jiro meesha ku jiro, ani wuxuu isku dhiibay inaan soo ogaadaa rabaa inuu basaboort Itoobiyana lagu qabtay, inuu Itoobiyaan ah yiro, Soomaalida Etoobiya kasoo jeeday, af Axmaari aqoonin. Intaas inaan soo ogaadaa rabaa. Nambarkiisana waa soo dhigaa insha Allah bidnillaahi kariim. Intaas bisaa kasoo ogaa rabaa. Ha laga bixiyo. 6 bilood oo ku jira Sacuudi Carabiya xabsigiisa, 6 bilood oo ku dhex jiro oo dhex fadhiya. Marka walaalayaalow, xasaanada ha noogula shaqeeyo, xasaanada ha noogula shaqeeyo. Haddaan noogula shaqeyn nabaniyaa noola sheegin. Adduunka waa laga tagayaa, adduunka waa laga tagayaa. Israaqadana Ilaaha bixiyo. Haddii oo maamul lagu dhiibo, ka soo bax, akhbaartiisa sheeg, wixii jira sheeg. Aniga Facebook waxaa usoo galay taako, taako inaana qarinin, taako inaana qarinina usoo gala Facebook. Uma soo gelin aniga heer hebel, umana soo gelin Soomaalinima ay deeqdo. Caawa ina gaar layga laayo, gaar layga cuno, ee hooyo Soomaaliyeed inta madfac lagu laayay aamusata dowladda. Xaa dowlad nooga tiin? Ii sheeg, xaa dowlad nooga tiin caawa? Runtaa uu sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War dadkaad u dhaarata waaye caawa Kenya waxay duqey hayso. Dadkaa u dhaaratay xasaanada u sido waaye Kenya caawa ee duqey hayso. War jawaab degdega ka bixiya. Soomaali baanana anaka naagaha dagaalamaano. Simeen baranbaro naqanay? Simee Kenya inay nagu tumato aan gaarnay? Ii sheega. Ee inta waddankeena soo gashay Al-Shabaab aa nin naga haysto ummadiya Allaha simee nagu naqatay?
Samee baranbaradaas naqanay? 30-kii sano maa baranbara naqanay? War waana la yaqaanaa, Geeska Afrika waa nagala yaqaanaa. Aqoontayni iyo dagaalkeeni waa is naqaanaahe. War waxaa leeyahay ciidamadaa la leeyahay dufcaa lasoo dejiye, dufco kalea lasoo dejiyey. Maxay ku howlan yihiin? Maxay ku howlan yihiin? Haddaad diyaarada haysanin, libka diyaaradaha haysanaa. Haddaad diyaarada haysanin, gantaalo Bambaasa gaaraya waa haysanaa. Been maa la sheegayaa? Gantaalo Bambaasa gaaraya waa haysanaa. Nairobi gaarayaan. Daar horta Nairobi ku taalla anigoona dumin, Soomaali maba nihin. Caawa anaa u sheegaa Farmaajo, haddaana daar Soomaali yani ku taalla Kenya haddaana duminin, Soomaali ma nihin. Haddaa idin sheegaya, baranbaraan ahna, dhiiglaabiyaanaan, waxaan garana ma jirto. Haddaana caawo dadkii hooyooyinkii iyo ilmahoodii ee jika baala laga dhigay caawa haddaan laga jawaabin, wallaahi haddaan laga jawaabin, haddaa caawa jawaab laga bixinin, haddaa caawa jawaab laga bixinin, hadal ma rabno, ma rabno. Horta daar Kenya ku taalo hala dumiyo. Daar Kenya ku taalo hooyo Kenyaane caawa ha lagu dhufto. Markaasaan qoslayaa, jiriidka qoslayaa inta ka sokaysa. Waxaan dhahnay xariiraa jarnay iyo looba celinay, intaan ka celino ma doonayno, mana doonayno. Haddaan u sheegayaa dowladda, dooni mayno. War dadka dhiigga shacabka Soomaaliyeed raqiis miya? Suuqyada maa lagu kala iibsadaa? Caawa ana su-aalaan weydiiya dowladda, ma dhiigga Soomaaliyeed ma waxaa lagu iibsadaa? Ma waxaa lagu iibsadaa dhiigga Soomaaliyeed? Suuqyada maa lagu iibsadaa? Awalaa adduunku nagula kala gatay, adduunku ku rafaadsannahay, meel walba rafaad nagu hayaa. Maalin walba waxaa nala yidhaahaa, maalin walba waxaa nala yidhahaa ciidanaa la soo dejiyey. Ciidanka aawa caawa? Waxaan leeyahay ciidankii aaway? Ciidanka Soomaaliyeed aawa? Nuurjeega soo dhawow. Aawa dadkii Soomaaliyeed? War anaka hal cunugo oo 5 jira caawa hadduu iga dhinto, wuxuu iila mid yahay 100 Soomaaliyeed in la laayay. Wuxuu iila mid yahay 100 wiiloo Soomaaliyeed inay iga dhimatay. Qoys Soomaaliyeed hal cid ka soo kordhi yaa dilay shasheeyo. Soomaali haddii isdisho ciil ma qabo. Soomaali haddii isdisho, inkastoo ku xumaay, gacanta walaalkaa iyo gacantaada iyo gacan cadow isku xanuun ma aho. Gacanta walaalkaa haddaa la dhadhayo way bogsootaa. Gacan cadowso ma bogsooto. Gacan cadow ninka ku baxay ilaa cumriga iga go'i mayso, ilaa wiilkayga wiilkiisa waan ogaha. Wuxuuna u ogahayn gacan cadow nin shasheeye inuu iga dilo caawo hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed dilo, qoys dhan oo baaba'ay. Wax warramaayo male, wax aawaxaa male. Maxaa xasaanad noogu sidin dowladiyey? Maxaa xasaanad noogu sidiin? Maxaa xasaanad noogu sidiina idin leeyahay? Maalin walba maxaa u qalin oo taageero idinku nahnay? Waxaa taageero idinku nahnay war shacabka Soomaaliyeed in la baahi tiro waayo. Shacabka Soomaaliyeed ka dhiban in la baahi tiro, kan dhibaatada haysata in la baahi tiro, kan qurbaha joogo wixii loo qaban karo loo qabo. Waxaa la yidhi hadal bihiilow galaa waana lagu qancaa. Haddaa inta u tagta xataa haddaa wax qaban karin, dadkaada madaxdahaan nahnay oo madaxa loo salaaxa. Haddaa dad aynin oo unukane waxaan nahnay oo yacni xasaanadaynan in la sito la rabo oo dadna ayna. Walaalayaal oo Soomaaliya, noo sheega dadka madaxdiyo. Haddana caawa aniga gabar Soomaaliyeed ahaynin ee caawa inaa madaxa lay salaax diidantiin, xasaanadna sidiino, aniga xabadta ii qabanina. Haddaa rabtiina xabadta ii qabanina, walaa shaya ii qabanina, ii imaada oo dhaha halahan iyo halahan aan kuu qaban karnaa. Markaas waa qancaya, waa qancaya. Haddii tan laga jawaab waayo Soomaaliya, Soomaaliya waxaan idin sheegayaa, haddii tan laga jawaab waayo Soomaaliya ma aqaan meelay tegi doonto, ma aqaanin. Dowladda hadday jawaabi weyso, shacabka Soomaaliyeedow, idinka isxilqaantiino, taga Beled Xaawo ee Kenyaanka kuwa oo waxaa joogaan Madheero iyo kuwa waxaa joogaan Beled Xaawo, hooyooyinka Kenyaanka kawka siiya. Anaa idin sheegaya, dagaalka markaas ha kaco, si qaraar u kaco. War anaka waxa waaye urur Kenyaata ma maalin walba, maalin walba, maalin walba anaka aan wax u nahnay. War hadday aheyd hadda eed markoo dadka alla duqayhay, hadday eed markay shirkadaha burburiyeysay, hadday eed markay wacaayeysay, waa la dacweeyey, waa la yeel waryaaqay oo waxa qodod waxa karoon.
Damiirka qodis waxaa karoon dhimasho. Warsaan Ilaahay dhismo. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ugu sarreeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la hadlayaa, waxaa la hadlaa ra-iisul wasaaraa la hadlayaa, waxaa la hadlayaa wasiirka gaashaandhigga la hadlayaa, Xasan Amar Dambo, adaa wasiirka gaashaandhigga eh. Waxaan la hadlayaa Odowaa. War ciidamada amra amraas anoo caawa waxaan raalli ku naqaa daar Kenya ku taalla inay dunto. Waxaan raalli ku naqahaa daar Kenya taal, Kenya ku taalla caawa waa duntaa haddii la yiraa, maalinkaas raalli naqaa naqa maayo raalli intaa aniga inta lee burburiyo ee saa la lee la hilmaamaayo, ee loo hilmaamaayo 2 beri inta lala ordo Facebook, 2 beri inta lala ordaa, beriga saddexaad la hilmaamaya. War dhiiggeena waxaa miyaa raqiis? Ma la kala iibsadaa? Haa, waa la kala iibsadaa, waa la kala iibsadaa, waaba ujeedaa in la kala iibsado. Soomaaliya, dadka xasaanada noo sidow, dadka xasaanada noo sidow, madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha ku xigo iyo wixii ciidamada ka shaqeeyo, walaalayaalow, dumiya daartid. Waxaan raalli ku naqaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaana daar Kenya ku taal inaad dumisin caawa ee hal tigni kugu dhufatiino. Hadal bihiilow gala waana lagu qancaa. War tabar yarana ma hayso. Soomaaliya iyo Kenya hal biri iskuma istaagi karaan. Waxaa la yidhi qaniyo qaniya kaa fujiso. Maalin walba wayna duqaysaa, waa laga aamusaa. Maalin walba wayna duqaysaa, waa laga aamusaa. Qaniyo qaniya kaa fujisa. Daaraha dumiya, daaraha dumiya. Ciidamada Beled Xaawo jooga waxaa leeyahay amarba ha qaadanina. Geedkaas haysiino jiidaysano tiknikada hal mar inta ku jeedisiino ku hagaajiyo, dumiya, ayakaa oy doonaane. Marka insha Allah bidnillahi kale waa nii salaamayaa. Waxaa dadka Soomaaliyeedna ugu celiyaa hadduu Ilaahay yidhaah horta mucadkayga Axad insha Allah dhiigaga iyo wixii leega qaada hadduu Ilaahay yidhaah. Dadka Soomaaliyeed ii soo gargaara horta jisaaka Allaha kheyr. Dadka ilinta iga tirtiray ee caawa Soomaaliya iga dhigay, Soomaali waa ahay anige insha Allah oo Soomaalinimadeydii iyo wax igu caawiyey iyo walaaltanimo horta way mahadsan yihiin. Caawa waxaa ilinta iga tirtiray waa shacab Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed. Qof iisoo kala herta male, jelac iyo jareer qof iisoo kala herta male. Koo i yiraah baabuuran kugu qaadaya oo mushaarka kugu kaalmeha, wax kalama haysti. Koo i yiraah docodan kugu kaalmeha, koo i yiraah intaana haayaa, wax ka fiican ma jirto. Caawa Sacuudi Carabi Jiddo intaasoo mushaara ay soo wacday, xaggee ku geynaa? Isbitaallada mushaar iyo kaa bixin, anakaa mushaar ku shaqayne, baabuurta anakaa meel kugu geyne. Sharaftaas waxaa ku gaara Soomaalinimo, sharaftaas waxaa ku gaara shacabka Soomaaliyeed, waana u mahadcelaa. Waxaa idin leeyahay wax walbo oo jeceshiin horta Allaha idin siiyo. Dadka lacagaha soo dirayana, dadka warqad soo dirayana lacagtiisa ma helin, waa lee diiday. Warqadaha caddaynta ee afarta raqam siriyada eh haddaad iisoo dirtiin lacagiina shirkadaha yaalaan. Waxaan leeyahay iisoo dira. Dad badanaa hadda la xarxariiray, igama soo jawaabin oo nambarada oo shirkadda layga soo siiyey. Dadka lacagaha soo diraayo lacagahooda shirkaday yaalaan, lacagaha way dhumayaan. Haddii warqad la-aan Sacuudi Carabi lacag loogama qaato, sida Soomaali ma aho, wax la tuuri maayo, wax la tuuri maayo. Marka waa idin salaamaya insha Allah. Intaasaa ka codsaha qof walba oo lacag iisoo dirtay, waxaa ka codsaha warqadda oo rasiidka inay iisoo daba dhigto amba afarta nambar oo siriyada, intaasaa ku helayaa. Marka intaasaa hadda lacagaa yaalaano oo yani oo u yiri. Marka waxa waaye shirkadaha lacag wax bixi maayaan. Marka insha Allah waa idin salaamayaa. Intaasaa ku cosaa ummadda Soomaaliyeed ee wax soo dirsatay ee wax igu soo sadaqaysatay, jasaaka Allah khayra leh. Ha laysoo diro warqadaha ina barsiriyaasha, ha laysoo diro. Waana idin salaamayaa. Waxaan wallahi waa xanuunsanaa, anigoo xanuunsanna waana adkaysa waaye, ciil alla adkaysa waaye. Hal inuu Facebook dhexdiisa dab ka huriyo ee yidhaaha Hawiye iyo Daarood, midna waxay yidhaha waxay ahayd Xamar dagaal ka huriyo, dhinacna Kenya iga layso, waa ka xumahay, aadan uga xumahay. Marka waa idin salaamaya insha Allah. Soomaaliya ha guuleysato. Waxaa leeyahay wiilka Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya waxaa ka codsaha, walaalayaalo, wiil Soomaaliyeed waaye, wuxuu ku xirayaa nabarkiisa waa keeni doonaa insha Allah. Hadda wax yar kabacdi in lay keenaa waa umaleha. Waxaa leeyahay waa wiil Soomaaliyeed, 6 bilooduu xiran yahay. Etoobiyaan hataa inta yani Etoobiyaan usuma ku galay, ma basaboor lagu qabtay, ani ma aqaan sida Etoobiyaan ku noqday. Waxaa loo gelshay Itoobiyaanka af Soomaaliya u yaqaana, af Xamaari ma yaqaano. Safaaraddii waxay tiri anaka shaqo kuma lihin.
Taynina ma doonanin oo anaa ninkaan Soomaali waay ma dhihin. Hadda waxaa ka codsa, haddayna ogeyna ha ogaato, hana la sii gaarsiiyo. Waxaa leeyahay ha laga soo bixiyo wiilkaas, ha la geeyo Soomaaliya. Waa rafaad waddan shisheeye inaa xabsi iskaga jirtid. Marka waxaa leeyahay wiilkaas ha loo gargaaraa leeyahay. Insha Allah nabarkiisana waa keeni doonaa. Ummadda Soomaaliyeed markaati ka noqon doonto, ummadda Soomaaliyeed aa markaati ka noqon doonto insha Allah. Nabarkiisa Facebooka soo dhiga hadduu Ilaahay yara. Waana idin salaamayaa, jimco wanaagsan waa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.